صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Somaliland waxay xorriyaddii kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii. Waxaa xukuumadda Somaliland dhidibada loogu taagay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xukuumaddii Somaliland wakhtigaasi madaxweyne ka noqday laguna doortay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer madaxweynihii wakhtigaasi hogaamin lahaa, majarahana u qaban lahaa xukuumadda Somaliland wakhtigaasi curdin ahayd, Cabdiraxmaan Tuur. Waxaanuu Somaliland xukunkeeda hayay muddo ku dhow 2 sano. Intaasi kadib waxaa xukuumadda Somaliland mar labaad loo doortay madaxweynihii Somaliland hogaamin lahaa, Madaxweyne Cigaal, oo loogu doortay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, waxaana xilligaasi ku-xigeen ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Intaasi kadib waxauu Somaliland ka noqday Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne dalka, waxaana xukunka u soo qabtay xukuumadda Somaliland. Intaasi kadib waxauu xilka madaxweynenimo ku wareejiyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wakhtiga doorashadaasi dalka ka dhacday ku guulaystay, kana soo baxay xisbiyadii badnaa ee ka tartamayey siyaasadda dalka ee kala ahaa xisbiyada UCID, Udub iyo Kulmiye, uu ka soo baxay Madaxweyne Siilaanyo. Waxaanuu Madaxweyne Siilaanyo talada dalka ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya. Haddaba intaasi kadib waxaa Somaliland si weyn loogu xusaa xuska 18-ka Mey, ku suntan maalinta taariikhda Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxay siyaabo kala duwan u Xuseen xuska maalinta 18-ka Mey ee lasoo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Intaasi kadib xukuumaddii garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Siilaanyo ayaa xuska 18-ka Mey waxay xustay wakhtiyo kala duwan iyo maalmo kala duwan, waxaana arrinkaasi ka hadlay Somaliland oo u sababeeyey dhibaatada jirtay wakhtigaasi wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee xilligaasi xukuumaddii Siilaanyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, go'aamiyey in 18 May dabaaldegeedii iyo bukaanbukii aynu sanad walba samayn jirnay 25-kii sannadood lasoo dhaafay inaanu sanadkan sidii u dhicin, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tuulo tahay lacagtii lagu dabaaldegi jiray in loo bedelo gurmad abaaraha ah.
Haddana mar kale waxaa warbaahinta la hadlay oo sheegay inaan wakhtigeedii la xusi karaynin xuska 18-ka Mey maayirka caasimadda Hargeysa, inaanay habboonayn in wakhtiga la xuso xuska 18-ka Mey. Isagoo arrimahaasi sababeynayana waxa uu yidhi:
Abay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sida aynu sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka Mey ayaa guddida uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka Mey la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka Mey innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa.
Intaasi kadib xukuumadda Somaliland ee uu hadda garhwadeenka ka yahay madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ayaa sheegtay warar kala duwan oo ay ka soo saartay xuska 18-ka Mey, waxaana arrimahaasi ka kala hadlay maayirada caasimadda Hargeysa iyo magaalada Burco.
Qayb qaataan qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago, iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii 18 May. Su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan. Su-aalaha waxa weeye, bishan waxaa la qabanayaa wakhtigeedii caadiga ahaa maalintii 18 May, dee iyadoo Rabadaana 12-ka Rabadaana ku beegmasa ayaan filaya.
18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5-ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin.
Iyaguna waxaa dhankooda war ka soo saaray xuska 18-ka Mey maamulka gobolka Togdheer oo uu horkacayo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, oo shacabka Somaliland u bayaamiyey wakhtiga la xusayo, oo uu sheegay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey in la xusi doono 5-ta Mey.
Guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18 May oo fuuday nagu soo haysa bisha 5-teeda, dadweynaha gobolka Togdheer waxaa lala socodsiinaya in ay sidaa ula socdaan in maanta hore loo soo qaaday bisha Rabadaan awgeed Oo laga dhigay 5ta bisha May in la maro, oo digreeto ku soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo baxday. Sidaasaan la socodsiinaynaa. Waxaa inoo akhriyi doona guddiga la magacaabay ee gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Aynu shaacino, bulshooyinka gobolka Togdheer aynu gaadhsiino inaynu xusno sanad guuradeenii inagu weyneed Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aynu la soo noqonay, maadaama oo hore loo soo raray iminka oo ay sanadkii ay gelayso, maxaan ku rahay, sanadkan sanadkii horeba ay bishii Rabadaan naga soo dhex gashay, loo asteeyey bisha 5teeda in la qabto.
Maalinta 18 May oo ku beegan 5ta bisha.
Geesta kale isaguna waxaa shacabka Somaliland u bayaamiyey maalinta la xusi doono xuska 18-ka Mey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in wakhtigeedii la qaban doono xuska 18-ka Mey.
Aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahday, maalin qula ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda.
Intaasi kadib bulshada Somaliland ayaa u dhegtaagaysa wakhtiga rasmiga ee la xusi doono xuska 18-ka Mey, maadaama ay xukuumadda talada dalka haysa hadda ay ka soo saartay hadallo kala duwan oo ismaandhaafsan. Balse saasaanta ka muuqata xuska 18-ka Mey ayaa ah mid aan ilaa iyo hadda bulshada Somaliland aanay u muuqanin mid ku qabsoomaysa xilligeedii, maadaama lagu guda jiro wakhti Rabadaana. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.